Qiimaynta warbixinta waxqabadka hay-adaha nabadgelyada ee 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaneedka 2015-ka ee sagaalka degmo ee gobolka Afdheer ayaa ka qabsoontay magaalada Jarati. Qiimayntan hay-adaha nabadgelyada oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha sagaalka degmo ee gobolka Afdheer, hogaanada nabadgelyada, saraakiisha ciidanka booliska gobolka Afdheer iyo ciidamada maleeshiyada ayaa qiimayntan hay-adaha nabadgelyada ee rubca afraad oo uu shirguddoon ka ahaa guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre, kuna weheliyeen kusiisimaha komishineerka komishinka booliska gobolka Afdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Caydaruus, hogaanka nabadgelyada ee gobolka Afdheer, Mudane Shukri Axmed. Haddaba qiimayntan hay-adaha nabadgelyada oo si qoto dheer lagu gorfaynayey guud ahaanba xaaladaha ammaanka iyo waxqabadkii hay-adaha nabadgelyada ee sanadii lasoo dhaafay, sii xoojinta isku xidhka booliska iyo bulshada, hirgelinta iyo sii adkaynta isdhexgalka, dib u habaynta dhowaan lagu sameeyey ciidamada booliska iyo sidii loo fuliyey, iyo welibana u kuurgalidda arrimaha nabadgelyada ee dhinacyada xuduudaha gobolka Afdheer uu kala leeyahay dalka Soomaaliya. Sidoo kalena qiimayntan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Afdheer ayaa waxaa diiradda lagu saarayay soo bandhigidda qorshaha sannadda 2016-ka ee ku aadan siday u gudan lahaayeen hay-adaha ammaanku waajibaadka ka saaran arrimaha nabadgelyada iyo gobolka. Ugu dambayntiina waxaa warbixin naga siiyey hoggaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Mudane Shukri Axmed.
Shirkii nabadgelyada guud ee gobolka Afdheer, sagaalka degmo sektaradoodii nabadgelyada iyo heer gobol sektaradoodii nabadgelyada ayaan soo gabagabaynay. Shirkaa waxaa lagaga wada hadlahayey qiimeyntii waxqabadka 2015-ka iyo adkaynta nabadgelyada, qorshaha cusub ee sanadka 2016-ka iyo nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa. Waxyaabaha laisla lafaguray waxaa ka mid ahaa nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa, waxyaabaha ugu weyn ee maaragtay targetka la saaray ahaa. Waxyaabaha kale ee maaragtay xoojinta iyo isku xidhka hay-adaha amniga, xoojinta iyo isku xidhka bulshada iyo hay-adaha amniga, xoojinta iyo adkaynta ciidamada Liyu Booliska ahaa ee loo bedelay booliska iyo bulshada sidaan isugu xidhi lahayn, siday shaqadooda maaragtay oga soo bixi lahaayeen, sidii loo garab istaagi lahaa. Howlahaasi ayay iyo adkaynta xuduudda ee gobolka Afdheer oo xuduud dheer ah. Muhiimadda howlahaasaanu saarnay, qiimeynta howlahaas ayay aada ugu wajahnayd. Waxaa kaloon maaragtay shirkaasi lagaga hadlay qorshaha 2016-ka sida loo dhigahayo, adkaynta amniga oo la saarahayo, xoojinta iyo isku xidhka hay-adaha amniga, xoojinta iyo isku xidhka bulshada iyo hay-adaha amniga. Dhammaan howlahaasa maaragtay aanu kaga hadlaynay shirkaa. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday, si aad iyo aad u qurux badan.